Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa ka hadlay amniga gobolka Nugaal, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa dadka hantiilayaasha guryaha iyo huteelada ka codsaday inay hubiyaan dadka ay guryahooda ka kiraynayaan.
Maanta fariin wacyigelinayaan waxaan rabaa in halka uga diro bulshada reer Nugaaleed gebi ahaantood. Waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo ku nool gobolka Nugaal. Waxaan rabaa inaan u sheego, maalmahan waxaynu ognahay faldambiyeedyadii ka dhacay magaalooyinka gobollada kale qaarkood. Waxaynu nahay gobol nabada guud ahaanba Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal waa nabad. Waxaan rabnaa nabaddaasi in la adkaysto. Nabadda haddaan la adkaysan oo dadku ka shaqayn, nabaddu waa jilcaysaa. Dadku nabadda waxaa loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo shaqada mar kasta u taagan oo shaqaynaya, khaasatan caasimadda Puntland oo aynu hadda joogno. Waxaynu ognahay inay tahay meelaha ugu populationka badan. Waxaa isugu timid cid kasta oo ay xaq tahay inay deganaato ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadkaasi ma aha dad wada fiican. Qaar waxaa ku jiri kara xumaanta iyo shidada iyo falalka xun ee dhacaya argagixiso ka mid noqon kara. Waxaan rabnaa dadkaas in indho gaara lagu fiiriyo. Tusaale ahaan, dadkaas xaggee degan yihiin, xaggee degaan, waxaa laga ogaan karaa dariska qofka guriga iskale oo kireynaya. Waxaa loo baahan yahay haddii qof guri uu kireysanayo oo cusub yahay inuu damaanad leeyahay oo la yaqaano, uu yahay qof aan isagu shido wadin oo aan sharwado ahayn, laakiin uu yahay qof bulshada ka mid ah, in la kala saaro. Marka waxaan rabnaa in dadka reer Garoowe iyo dadka reer Nugaaleedba, anigoo la hadlaya dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaha qeybta ee gobolka Nugaal iyo cid kastoo ay qusayso laamaha amniga, sirdoonka, kulli in amniga la adkeeyo, amniga la xaqiijiyo, habeen iyo maalinba loo taagnaado. Bulshaduna waxaan rabnaa inay la shaqayso laamaha amniga oo si dhow iyo si dheerba ay ula shaqayso. Waxaa xaqiiq ah ciddii iyadu falnebiyeed ku jirta, ciddii soo sheegta, in warkoodu uu ahaado war ammaanaah oo laamaha amniga keliya ma aha, cid kale cid kaloo aysan qusayn aysan u tegin. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba, amnigeenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna aynu adkaysanno, innaga oo ka jawaabayna amaamiirtii uu madaxweynaha Puntland bixiyey oo ahayd in amniga laga shaqeeyo, la adkaysto. Hoteelada oo muhim ah, hoteeladu waa meelaha dadku dego oo ugu muhiimsan, waa ganacsiyo fiican, waanu ammaanaynaa, lakin waxaan rabnaa in security-ga adkeeyaan oo ay xaqiijiyaan ciddii soo degaysa iyo ciddii ka baxsaba. Hoteeladu xaqiiqatan waa halbowlaha la rabo inay ogaadaan cidda soo gasha iyo cidda baxday, ay laamaha amniga ciddii ay u arkaan qaswadayaal khaasatan ay la shargareeyaan, iyaguna ay si qoto dheer oo hadhow loo heli karo data la isticmaalo oo base ahaan laamaha amnigu ay noqdaan meelaha ay ka ambaqaadi karaan baaritaankooda, ay hayaan qofka soo degaya informationkiisa, waxuu yahay, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo, kulli laga heli karo.
Ayaan Cabdi Siciid, wararka telefishanka Sahal Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank